رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin lee meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu wailayka almasiir. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام. أحبتي في الله، caawa aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, maxaa yeelay waxaan maqlay amaba la ii sheegay arrin mucjiso leh oo aan aad iyo aad ugu farxo ayaan magaranaysaye la ii sheegay. Anna waxaan jeclaystay, sidaad ogtihiinbo, waxyaabaha faa'iidada leh ee aan aniga kor istaago inaan idin soo gudbiyo, kabacdi buuggaygana aan ku darsado. Wax markaan idin soo gudbiyo aad aragtaan buuggayga oo la dhahayo Callamanii Rabbii, Rabbigayga ayaa i baray, ayaan ku liis gareeyaa. Maxaa yeelay tajribooyin ama tijaabooyin aniga aan sameeyey oo aan ku guulaystay ayaan buuggaasi ku diiwaan geliyaa. Labo qiso ayaan horay idiin soo geliyey. Qisadu waa qisadii Hitler ee wiilkii saddexda gabdhood, qisadii caanbaxday, iyo qisadii labaad ee aan ka dhicin ee aniga aan la kulmay, 700-dii ee doolar oo deynta ah la igu yeeshay. Qisadeedii waan soo gudbiyey, waad la socotiin. Maantana qisadan waa qiso waaqiciyan dhab u dhacday, gabar ardayadeeda ka tirsan ama islaan ardayadeeda ka tirsan qabsatay ayaan idin soo gudbinayaa, oo qof kasta oo naxariisi ay ku jirto oo aad uu ugu farxayo, insha Allah biidn illahi alkariim. Videogan ilaa dhammaadkiisana dhegeyso. Haddaad nagu cusubtihiin, subscribe saara, gambayeelkana furta, si waxyaabaha aan soo gudbino ay idin soo gaaraan ee faa'iidada leh. Haddii kuwii hore noola joogay aad ku jirtid iyo kuwa hadda cusub aad ka mid noqon doontidna, like-ta sidii roobka inooga yeel adigoo mahadsan. Waa naga codsi, amarna ma aha. Qisadii ayaan u gudagalaynaa. Haweeney ayaa la qabaa. Muddo waxaa la qabay 12 sano. Waxaa lagu guursaday 16 jir. 12 sano ku dar, imisay noqonaysaa? Waa 10kii ilaa ka tobankan 20, lixdii ilaa ka labadaas sideed, 28 sano ayay jirtaa. 12 sano oo la qabay wax ma dhalin. Gabadha gabar saabirad ah ayay ahayd. Ninkeeda ayay waxay dhahday, "Walaalow, waan ogahay waad i jeceshahay, anna waan ku jeclahay, balse ani i adiga qofkii yahay isma naqaane eh. Si kastana waa sameynay, wax kastana waa sameynay, meel kastana waa aadnay, waa istijaabinaynaa. Adiga ayaa nin ahee, naag kala guursa," bay tiri, "maadaama 12 sano anile aad i ag fadhisid, ani adiga wax ubadba aanan haysanin, kuwaaga aan u baxsane eh, Naag guursa bay tiri. Warkii waa uu qaatay, gabar ayuu guursaday oo la yidhaahdo Wiilo. Cafwan haddaan magac dhabay, iga raalli ahaada. Way iga soo fakatay magacaas, maan rabin inaan sheego, laakiin farxad darteed ayay iga soo fakatay. Ninkii waxaa loo noqday aroos uur leh. Seen ku dhahay? Aroos uur leh, yacni bishii ugu horeeyeyba uur ayay qaaday. Waxay dhashay gabar. Yacni waxaan ka hadlayaa 9-kii bilood kabacdi ay dhashay, isla markii bishii kabacdi ma ku dhihin, yacni bishaas gudaheeda uur ayay qaaday ayaan ula jeedaa. Waqtigii lagu dhali jirayna way ku dhashay gabar, wiil bay ku xijisay. Okay, gabadhii kale 12-ka sane la qabay xoogoo buuq ayaa ku furmay. 12 sano awlaad ma aysan haysanin. Ninkii ay fasaxdana Ilaahay awlaad ayuu siiyey. Meelaha kaleentan xanxan ayay ka maqashay oo ah naagtan wax ma dhalayso, ma dhasho waaye, saan waaye, way dabar go'day, way ma garanaysaa, way fir go'day. Caynkan Soomaalidu waad ogsoon tahay, qofkii xoogoo cillad yar lagu arko waa lagu foofaa, waa lagu yaacaa. Waxaana la dhahaa ma taqaannaa, cillad eebba keenay cidna laguma canaanto amaba cidna laguma caayo waa la yidhaahdaa. Ilaahay ayaa u keenay. Gabadhii waxay dhigataa madrasadayda, islaamaha wax aan u dhigo ayay ku jirtaa. Gabadhii meel ayna tegin ma laha. Markay ogaatay, markii hore labadooda meel kasta way aadeen, markay wax dhali waayeen isagu waa la fasaxay, wuu dhalay gabar magacii aan idiin sheegayay leh ayuu guursaday. Labada ayaa loo hayaa ayadii. Marka hadeertan ayaa waagii uu ku bariyey ilmo ayay rabootay, wayna weysay. Muqdisho ayay waxay ay u fuushay diyaarad, qarash ayaa la geliyey. Ii sheeg adiga, khalaas, wax ma jiro, wax kasta isticmaal, dawo kasta liq, meel kasta tag, waxba ma jiro. Axibatii fillaah, gabadhii way ii timid, wallaahi uma wallaahi isma faallinaayo, way ii timid, barnaamijkii ayay ii sheegtay, waana ogaa ayadoo awlaad ay raadinayso. Qof kasta ilmaha nacnacayay u keentaa, ilmaha dugsiga nacnacayay u keentaa, waxay dhahdaa faatixada hala ii soo maro inuu Ilaahay ciyaal uu isiiyo. Midhaa waxaa la yidhahdaa ma taqaannaa, meel Rabbi wax ka wado weylyaa dameere dhala. Ilaahay meel buu wax ka wadaa, waxba isku dardarsami doonee. Dhegeysta marka si fiican ila socda. Gabadhii waxaan faray wixii aniga isfari lahaa ama walaashay aan fari lahaa ama walaalkay aan fari lahaa, adinka idin fari lahaa, dad badanna aan faray ay ogsoon yihiin, anna aan ku dhaqmay, aan ku guulaystay ayaan faray. Waxaan dhahay walaashaydaay, horta cillad armaa qabtaa? Cillad waa loo soo waayey, cilladdii oo ma garanaysaa dhalid la'aanta waa loo soo waayey, way dhalaysaa, laakiin amarkii Alle ayaa dhiman bes. Horta Alle inuu feermeeyo ma aho, inuu Allah fasaxa ma aho, horta ha inuu Allah kun uu dhaho ma aho, markaas ka bacdi le fayakun wax ma noqdaano. Ayib, gabadhii marka way ii timid, waxaan dhahay walaashaydi miya, waxaad bilowdaa istikfaartiyaa kaa xigo? Maya. Salliga nebigiyaa kaa xigo? Maya. Ducadii Alle yaa kaa xigo? Cidna. Saddexdan isku darsaan ku idhi, maalinkiina 100 istikfaarta gelin hore ama gelin dambe midkaad doontid dheh, saliga nebigana 100 gelin hore ama gelinka dambe midkaad doontid dheh, saligana Ibraahimida ha ku ahaado, istikfaartana rabbi khfir lii, rabbi khfir lii ha ku ahaato, amaba astaqfirullahi alcadiim wa atuubu ilayhi ha ku ahaato, aday kuu taashaa. Gabadhii sidii ayay bilowday, heer xitaa waxay gaartay ayna xisaabininbo, kastaas yar ay hurdaysa ma ogii ama kasta yar ay wax cunaysa ma ogii, gelin hore oo dhan waxay ku furfurataa saliga nebiga, gelinka dambe oo dhanna istikfaarta ayay ku furfurataa, ayay ku xirxirataa aan dhehe bas.
Qof saas samaynaya ayay ahayd. Gabadhii, walaalayaal, uur ayay qaaday, cidna uma ayna sheegin, xitaa ma wallicin. Jalbaab jug ah ayay qaadanaysay. Ilaahay waxay ballan ka qaaday uurkeeda in cid kaleenta aysan la ogaan doonin, Allah subxaanahu wa tacaala ma ogiye, iyo odaygeeda. Xitaa odaygeeda 7 bilood markay jirtay ayuu ogaaday, caloosheeda ma soo bixin. Ayadii Ilaah unbaa is ogaa. Balse ninkeed markii dambe way u sheegtay, waxay dhahday: "Waxbaan leeyahay, waxbaan umay inaan leeyahay, ha iga sheegin," bay tiri. "Ilaah baan ballan la galay." Waayahayuu dhahay, kaama sheegayo. Inay xanuunsan tahay u maleeya, maba rumaysnaba, ilaan calool buuran ayaa la bartay mooho, calooshii ma buurno. Sidaas daraaddeeda, walaalayaal, gabadhii 9 bilood ayay ku dhashay, laba mataana ay bac siisay, wiil iyo gabar, sanadkii ugu horeeyey waaye. Maantadan aan idinla hadlaayo oo Isniinta ah ayay umuli ayay ku jirtaa, umul ayay ku jirtaa. Galabta ayaa la ii soo sheegay in gabadhii magacaas laheyd laba awlaad mataana ay dhashay. Xaafadda oo dhan la iskala yaaban yahay. Anigana waan soo orday, waxaan gashtay liiskaygii callamanii Rabbii, rabbigayga ayaa i baray. Waxaan jeclaystay inaan idin soo gudbiyo. Gabadhii mataana ayay dhashay. Axibatii fillaah, Ilaahay idinkiisa, Ilaahay amarkiisa ayayna ku heshay. Kabacdi istikfaarta iyo salliga nebiga iyo ducada ayay ku heshay, iyo ilmahan yaryarka ah wax ma garanaysaa ay siinaysay. Intaasaan idinkaga tagayaa. Waan faraxsanahay, adinkana waa mahadsantihiin. Sii sheergareeya, like-tana ku badiya, si ummad badani awlaad la'aan ahi ay ugu dhiirigalaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.